Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada janaalkiina quruxda badnaa Abwaan Camaari. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin hayaa sheeko, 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 sheeko. Sheekadii waa nugu badatay sheeko yeelkeedii. Ninkii bakhiilka ahaa sidaa ahaa oo aysan waxba ka bixi jirin, waxaa la yidhi 1000 shilin inuu ka baxo ma ogola, oo loo soo martiyey baan xog weyn baan idinkaga wadaa. Nin bakhiil ahaabaa waxaa u soo martiyey nin uu aada u qiimeyn jiray oo u qadarin jiray oo maamuusi jiray oo uu ka dambeeya baa usoo martiyey. Marka ninkii uu usoo martiyey buu wuxuu damcay si qurux badan inuu usoo dhaweeyo, u sooro dhanka firaashka iyo dhanka maaragtay cuntadaba, inuu si fiican uu u qurxiyo ayuu damcay. Wiilkii u dhalay buu wacay, wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, kaalay." Markuu wiilku u yimid buu wuxuu yidhi, "Lacagtan qaad, magaalada aad, waxaad noo soo gadaa," buu yidhi, "hilibka ugu macaan ee magaalada yaal noo soo gad." Wiilkii wuxuu yidhi, "Haye ab." Wiilku wuu baxay, magaaladu in muddo ah ku maqnaa. Cabaar markuu maqnaa buu soo laabtay. Wiilkii markuu soo laabtay, isagoon waxba wadin buu yimid. Odaygu wuu la yaabay, wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay niyo oo waxaan kuu dirnay?" "Aaba, dhegeysuu," yiri, "ninkii hiliblaha markaan u tegay waxaan ku yiri, hilibka ugu macaan oo aad haysid isii. Wuxuu yiri, waxaan ku siinayaa hilib sida burcadka ah. Markaas baan waxaan isiru yiri, yaa hilibkan burcadka lagu maaragtay lagu mathalaayo, macnaha lagu mithaalinayo, yacni haddaad burcadka doontid ka waran, burcadka haddaad raadisid ka waran baa isiru yiri, waxaad maaragtay burcadka inuu ka fiican yahaaba u qaata ama sida burcadku oo kale waayaa la yiri, yacni sida burcadku u macaan yahay. Burcadkiibaan raadiyey yiri, inta hilibka ka tegay. Markaas baan waxaan aaday, buu yiri, dukaankii burcadka lagu gadayay. Dukaankii markuu u tegay baan waxaan yiri, "Burcad hala isiiyo, burcad aada u macaan hala isiiyo." Markaas buu kii dukaanlaha wuxuu yiri, "Burcad waxaan kuu hayaa sida malabka usii macaan." Waa yaabay buu yiri haddana. Markaas baan waxaa isiri, bal burcadkan waxaaba kasii macaan malabka, maadaama martidu la rabo si wanaagsan in loo soo dhaweeyo, bal burcadkan inta iska dhaaftid malabka kasii macaan asaga qaad baan is yiri, soo gad. Markii aan malabkii ninkii gadaya u tegay baa waxaan ku yiri, "Malab aada u macaan isii oo aada u fiican." Markaas buu yiri, "Weliba malab waxaan ku hayaa biyaha ka saafisan, sida biyaha malab, yacni sida biyaha saafi u ah ayaan ku hayaa," buu yiri. Markaas baan waxaan is yiri, "Wareedhe, nimankan maxay ku wareerinayaan? Biyahan ay sheegayaan wax ku mithaalinayaan xaafadaadaba laga helayaaba, yacni biyaha tubada ayaaba la helayaa." Marka sidaas baan wuxuu yiri aan ku soo laabtay oo martida waxa ay u baahan tahaba gurigeennayba yaalay, wax inay lacag nooga baxaan maba ahanba. Meeshaas waxaa ka muuqata in yarka macnaha asaga laftiisa uu bakhiilnimadu baasha odayga uu ku daartay ama ogi u dhashay ama ogi in ay ku jirtaa meesha ka muuqata. Markaas buu inta madaxa u salaaxu yidhi, "Wallaahi bilaahi, wiilkaygiiyo, caqligan tirada badan anaa kugu dhalay," buu yidhi, "caqligan tirada badan anaa kugu dhalay," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, "Dhegeyso, mid baa noo khasaaraa. Soomaantoo dhan magaalada maanad wareegeyn?" Suu yidhi, "Haa." "Kobihii maalinkii dhoweed aan kuu soo gadayay waxaan u malaynayaa nihu inay kaa dhammaadeen," uu yidhi. "Maantoo dhan saas baad ugu wareegaysay, waxay u dhowaadeen inay dhammaadaan." Suu yidhi, "Aabba, aniga maa caqligala ninka martida kobihiisaan qaata kulaha." Bismillaah. Yacnii bakhiilnimadu, sheekada xikmadeeda aan kuusoo duuduuba, bakhiilnimada wax walba ayay keeni kartaa, dhibaatooyin badanay keeni kartaa naftaada. Haddii macnaha qofku uu bakhiilnimada ay maaragtay agtiisa ku weynaato oo wax bixintuna ay ku yaraato, waxaa imaan kara in maaragtay isagoo wax badan uu wax badan isagoo haysta, qof wax yar haysta Inuu hamiyo inuu qofkaas wixiisa isticmaalo, wixiisana maaragtay uu u aamuso, isticmaali waayo. Marka sheekadan caawa intaas baan ku ekeenaynaa. Nin tiradii sheekooyinku ka bateen, sheekooyinku tiradii ka bateen, yaa amanba joojinaa. Haddaan joojinayna haddii kaleba adinka ayaa laynka rabaa. Waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tihiin saaxiibayaal, waa sidaan ku ballannay, aniga adinku waan ballanay, subscribe dhab ku siiya, like-ta dhac ku siiya, ya soo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii aad taqaaniin oo idin leh wasalaamu calaykum.